Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, bisha Oktoobarna ay sii galayso 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya oo fariin la yaab leh u diray dadka deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba dagaalo xoogan oo khasaaro badan geystay oo maanta ka dhacay gudaha deegaanka Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya ayaana soo qaadan doonaa. Dalkaasi Itoobiya cunaqabatay in la sheegayo in lagu soo rogayo dalkaasi Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caawa magacaabay xilal sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu fariin murugo leh kasoo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaadhay furimaha hore ee dagaalka, iyo guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownaya iyadoo dagaalo xoogan ay ka soconayaan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega, ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba dagaaladu ay sii xoogeysanayaan oo kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ama dowladda federaalk ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF-ta oo dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay waxyeelo ba'an kasoo gaadhay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi Tigreega. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in shacabka Tigreega ay yihiin cidda ay doonayaan inay badbaadiyaan, loona baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee dalka Itoobiya, ciidamadeeda iyo guud ahaanba ciidamada badbaadinaya guud ahaanba deegaankaasi Tigreega. Waa sidoo hadalka u dhigay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay xaaladda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega. Waxaa guud ahaanba deegaankaasi Tigreega ka soconaya dagaalo xoogan oo ay dowladda Itoobiya ku dooneyso inay kala wareegto deegaano muhiim ah kooxda TPLF-ta oo 3dii sano ay ugu dambeeyey dagaal ba'an kula jirtay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Walow maanta ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay dooneyso inay kooxdaasi TPLF-ta kala hadasho arrintaasi deegaanka Tigreega iyo sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa, haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Itoobiya aanay u soconin dhankaasi ee ay dooneyso inay iskaga dulqaado cadaadiska xoogan ee kaga imanaya dhanka Qaramada Midoobay iyo weliba wadamada reer galbeedka oo cadaadis xoog la saaraya dowladda Itoobiya. Waxaana soo baxayay warar sheegaya sida ay baahisay hay-adda xuquuqda insaanka u dooda ee Human Rights Watch oo sheegtay in loo baahan yahay in dowladda Itoobiya lagu soo rogo cunaqabatayn deg deg ah si loo joojiyo colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Weliba waxay intaasi ku dartay in sidoo kale la doonaya in cunaqabataynta la saaro waddanka Eritrea oo ciidamadiisa diiday inuu ka saaro deegaankaasi Tigreega. Si kastoo haataba, wadamada Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku ballamay in ay ka adkaadaan kooxda TPLF-ta oo muddo ku dhow 3 sano halkaasi kula dagaalamaysa labadaasi ciidan oo iskaashanaya. Haddana ay u muuqato in ay kooxdaasi TPLF-ta luminayso magaalooyin muhiim ah oo ku yaala deegaankaasi Tigreega. Balse cabsida ugu weyn ee ay qabaan xulafada Itoobiya iyo Eritrea ayaa ah sidii ay u maamuli lahaayeen deegaanka Tigreega oo 2020-kii intay la wareegeen haddana si fudud gacantooda looga saaray. Arrintaasi ayay ka cabsi qabaan inay mar kale ku dhacdo ciidamada huwanta oo dhiig badan dabadii ay isaga soo baxaan deegaankaasi Tigreega. Balse haatan waxaa fariimaha ay dowladda Itoobiya u direyso deegaanka Tigreega ay u muuqataa kuwo ay cabsidaasi ku muujinayso, islamarkaana ay dooneyso shacabka deegaanka Tigreega inay ku kasbato si guud ahaanba looga dheeraado in ay kacdoonkaasi sameeyaan deegaanka Tigreega. Walow wararku ay sheegayaan in dadka deegaanka Tigreega haatan ay bislaadeen, islamarkaana ay u baahan yihiin in ay dowladnimo iyo weliba nolol ay helaan. Waxaana dadka deegaanka Tigreega ay wajahayeen 3dii sano ee ugu dambeysay nolol aada u liidata oo dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac joogto ah. Waxaana guud ahaanba burburay aasaasiyaadkii nolosha ee deegaankaasi Tigreega. Ciidamada huwanta ayaa waxa ay sheegeen inay gaadheen maanta magaalooyin muhiim ah oo ku yaala deegaankaasi Tigreega, oo ay ka mid tahay magaalada Aksum iyo magaalooyin kale oo aagaasi ku hareereysan ama tuulooyin aagaasi ku hareereysan. Sidoo kale waxaa weli soconaya duulaanka culus ee lagu qaadayo magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana weli muuqanaysaa in ciidamada huwanta ah ay sameynayaan horumaro kala duwan marka la eego guud ahaanba ee laga soo bilaabo tan iyo 2 maalmood ka hor oo ay bilaabeen duulaankaasi culus ee dowladda Itoobiya ku sheegtay inay kula wareegi doonto magaalooyinka waaweyn iyo weliba gagooyinka diyaaradaha ee deegaankaasi Tigreega oo ay dowladda Itoobiya shaki badan ka muujisay.
Dal iyo dibadba waxaa ka socda dalkaasi Itoobiya kacdoon lagu taageerayo dowladda Itoobiya, islamarkaana laga soo horjeedo wadamada reer galbeedka oo ay sheegeen dadka shacabka ee deegaankaasi ama guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya in ay gacan siinayaan kooxda TPLF-ta. Marka kooxdaasi laga sii adkaanayana ay guud ahaanba qaylo afka furanayaan wadamada reer galbeedku ay doonayaan inay kooxdaasi sii jirto, dagaalkuna uu kasii socdo dalkaasi Itoobiya. Waa sida dad fara badan oo dalkaasi Itoobiya u dhashay ay aaminsan yihiin. Haatan aan eegno magaalada Beledweyne. Waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana maanta uu booqday ra-iisul wasaaruhu goobihii ay saddexdii bishan qaraxyada ka fuliyeen kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba khasaarihii gaadhay iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday oo indhihiisa uu kusoo arkay ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre in reer Beledweyne ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo dadka Soomaaliyeed ay la soo gaadhaan si khasaarihii dhacay ay uga soo kabsadaan. Fariin qayladhaan ah ayuu wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu u diray bulshada reer Muqdisho iyo dhammaan kuwa dowlad goboleedyada ku nool si ay uga soo caawiyaan dadkii ku hanti beelay qaraxyadii 2 isbuuc ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Dadka qurba joogta ayuu sidoo kale dhankooda ka codsaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay dhaqaalahooda usoo diraan qeyb ka mid ah dhankaas iyo gurmadka, islamarkaana ay uga qayb qaataan, maadaama Beledweyne ay saldhig laga qaado kacdoonka ay u ahayd guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed goobaha haatan ay kooxda argagixisada ah ay ku hayso gacantana looga xoreyn lahaa. Waxaana fariinta ra-iisul wasaaraha ay u dhigneyd sidan: dadka reer Hiiraan, haniyad jabina, keligiin ma tihiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka xigaa, gadaalna waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf iyo cinwaan ayaadna u tihiin xorriyaddaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sugan goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii mataanaha ama guud ahaanba isxigxigay ee xarunta Lamagalay ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolkaasi Hiiraan oo xilligan wajahaya dhibaato xoog badan oo kooxdaasi argagixisada ah ay ku hayso iyo kacdoon xoogan oo shacabka reer Hiiraan ay qaadeen si ay isaga xoreeyaan iskana dulqaadaan kooxdaasi naflacaariga ah ee xilligan sii baaba'aysa. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga ayaa waxa uu kormeer ku tegay fariisimaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyay maleeshiyaadka Shabaabka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaasi Xawaadley ku booriyey difaaca shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana saraakiisha iyo weliba askarta kula dardaarmay joogteynta howlgallada ka dhanka ah kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Deegaanka Xawaadley ayaa waxaa ku taalo buundo taasoo ay kooxda argagixisada ee Shabaabka isaga kala gudbi jireen gobolada dhexe iyo weliba gobolada koonfureed. Arrintaas ayaa la sheegay inay muhiim aada u ahayd kooxda argagixisada ee Shabaabka, balse haatan ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay goobtaasi istaraatiijiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu caawa magacaabay xilal sare oo ka mid ah xilalka dhanka garsoorka, isagoo guud ahaan madaxweynuhu magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa uu magacaabay garyaqaan Siciid Cali Maxamed oo ku takhasusay shareecada iyo weliba qaanuunka. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay garyaqaan Saalax Cali Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha uu magacaabay in ay ka shaqeeyaan sarreynta sharciga iyo weliba xalinta cabashooyinka cadaalad darro ee ka imanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xeerka madaxweynaha ee ku saleysan sharciga nidaamka garsoorka lambar 3 soona baxay 12-kii Juun 1962-kii ayaa dhaqan galay kadib faafinta rasmiga ah ee maanta oo ku beegan 20-ka bisha Oktoobar ee sanada 2022-ka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.